Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, halkaasi uu kaga qaybgelayo caleemasaarka madaxweyne Saciid Deni. Maraykanka ayaa sheegay in si rasmi ah u bilaabayo shaacinta duqeymihii uu ka fuliyey dalka Soomaaliya. Waxaa magaalada Berbera si habsami uga socda mashruuca dhiraynta iyo bilicsoonaleynta magaaladaasi. Xogyaha guud ee xisbiga Wadani ayaa dhaliil u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi. Akhbaaraadka caalamigana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo saxiixay heshiis dhigaya in dib loo bilaabo howlihii dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse marka hore.